Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta Barkulan ee magaalada Hargeysa, waxaana ay fariin u direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, iyagoo ugu baaqay in ay isku subax aada u ballaaran ay ka dhigaan goobaha fagaarayaasha ah ee lagu soo bandhigayo taageerada xisbilxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana ay si gaar ah fariin ugu direen taageerayaasha ku nool gobolkan Maroodijeex iyo caasimadda Somaliland Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Caawa waa tii la joojiyey banaanbaxyadii habeennimo. Waxaynu u diyaar garoobeynaa berrimana subaxda 6da subaxnimo haddaa laydhaah inaynu si weyn oo mugiyo miisaan leh aynu isugu soo baxno, u muujino cududeenna, innagoo anshaxayo nabadgelyadaba ilaalinayna insha Allah. Intaana caan baynu ku ahayn, dhibaato laynaga fili maayo innaga. Haddii aan laydhaa beritoole munaasabadeenna waa inaynu ku muujinnaa cududeenna, waa inaynu ku muujinnaa akhlaaqdeenna.
Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinaa taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye oo ah taageerayaal baaxad ballaadhan, ah taageerayaal naftood hurayaala, sidii ballaadhnayd ee ay maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye lahaa isku soo bixiya ololihii koowaad ay u soo baxeen. Fariinta aanu halkan ka gudbinaynaa waxa weeyaan, mudan iyo marweba, taageerayaasha Kulmiye guda iyo dibadba in si nabadgelyo ah ay ku dabaaldegaan, in anshaxii iyo asluubkii ololaha ay ilaaliyaan, in ay muujiyaan taageerada iyo cududda ay xisbigooda, xukuumadda iyo maaragtay urur siyaasadeedka Horseed iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageerada ay u hayaan. Waxaan leenahay ha la raaco instructionska iyo tilmaamaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddida anshaxu gaar ahaan ay soo jeedinayaan.
Waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee matalaadooda siyaasadeedna aanu leenahay, ahna dadka ugu badan ee cududa taageerada u muujiya xisbiga Kulmiye. Beritoole haweenka waxaan ku dardaarayaa sidii caadada u ahayd inay soo buuxiyaan beerta fagaaraha, si qurux badan usoo labistaan sidii awalba caadada u ahayd, iyaga oo qoysaskoodina aan dayacaadi ka muuqan. Hooyooyinka Somaliland markasta ay yihiin hooyooyin qoysaskooda ku filan, in qoysaskeena inagoo gacanta ku hayna berrina aynu banaanbaxyada si nabadgelya u muujino, caruurteena aynu amniga ilaalin inay ilaaliyaan, guryaha kasoo farno, inaynu fagaaraha beerta xorriyadda soo buuxino haweenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama ay berritoola haddii la yidhaha ay tahay maalintii labaad ee Kulmiye uu banaanbaxa u lahaa, amba ay tahay maalintii cududiisa uu soo bandhigayay, uu muujinayay taageeradiisa, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada Somaliland ku sugan, marka ugu horeysa waxaan u diray inay taageeranimadooda ay si cad oo xoog iyo quwad wadata oo anshaxood iyo asluubtooduna ay ku dhowrsanayaan taageeranimada xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigaan insha Allah. Kulmiye waxa uu hiilin karaa, dadna way taageerayaan, dadna kaadhka weeyaanka lagu dagaalamaya, foodku ku dhacayo. Dadka kaadharka haysta ee Kulmiye inay xisbigooda codkooda isla garab taagaan oo aanay raacin huuhaada iyo waxaan jirin, oo xisbiga maxaan ku dhahaa Jamhuuriyadda, maxaan ku dhahdaa, qaranka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay beritoole isgarab taagaan. Midka labaadna inay Horseed oo maxaan ku dhahdaa mujaahidka Cabdilaahi Daroor hogaaminayo oo Kulmiye ku lamaan ay maxaan ku dhahdaa ay cod muuqda siiyaan gobolka Maroodijeex iyo dhammaan reer Somaliland. Waan uga dalbanayaa mujaahidka isaga laftiisa soo halgamay, saddexda mujaahid aysa saaran ee Kulmiye ee aanay cidna garab dhigayn iyo Horseed, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha Kulmiye inay u codeeyaan haddii aan la yidhaahdo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa oo aanu leenahay, kow, sidii la sheegay, berritole waa maalinteennii aynu muujinaynay taageerada aynu u hayno xisbiga Kulmiye. Berritole waa inay noqoto dhulgariir, waa inay noqoto. Reer Hargeysa caawa si fiican ha noo maqlaan. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa, maadaama oo gobolka xisbiga Kulmiye uu ugu awoodda badan yahay uu yahay gobolka Maroodi Jeex, waxaanu halkan uga diraynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay berritoole isu soo baxooda ay ugu quusgooyaan walaalaha aynu tartamayno ee xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani, oo ay kaga nixiyaan cadowga Somaliland ee neceb in xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo laba hogaamiye oo mujaahidiini inuu Somaliland uu ka noqdo madaxweyne, inay beritoole ka nixiyaan isu soo baxoodu.
Waxaan maqlayay maalmahanba markii alliance-ka iyo isbahaysigaa Horseed iyo Kulmiye la sameeyey, qoladii Waddani jiq bay ku noqotay. Qolada horta aanu isku deegaanka ka soo jeednaa runtii waa odayaal waaweyn oo run sheegahoo iska daacadahoo iyagu runtiibay iska sheegeenoo qaarna waxay yidhaahdeen urur la yidhaahdo deegaankaa ka soo jeedaa maba jiro, qaarna waxay yidhaahdeen codka koowaadna musharax Ciro siiya, codka labaadna Xirsi siiya, qaarna Kaah iyo Waddani siiya bay yidhaahdeen. Laakiin shalay tole waxaa naloo soo diray nin professional ahoo sida dadka loo beerlaxawsado aad iyo aad u yaqaana, oo wixii ay sheegi kari waayeen dadka deegaanka iyagu siyaasiyiinta aanu isku deegaanka ka soo jeednaa isagu u sheegay muxuu ahayey dadka ka soo jeeda gobolka Hawd beerlaxawsigaasi ma shaqaynayo.
Wadnaa xisbiga Kulmiya mar walba wuxuu idiin keenaa, idinma keena wax meel kale lagu sameeyey, wuxuu ka idiin keenaa wixii Somaliland abuure, dhaliyey ee bilaabay ee u halgamay ayuu idiin keenaa. Waxay xaq idinku leeyihiin in abaalkaa u guddaan oo mid waliba wuxuu idinka doono ee uu idinka baahdo inta u samayn kartaan inaa u samaysaan. Waxay idinka baahan yihiin waa fartiinna, wax kale idinkama baahna, dhib kale idinkama baahna. Fartiinna ina ugu codaysaan xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Horseed Cabdilaahi Dirawal. Wax badan bay wadaagaan Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse Biixi. Isku kalaas bay ahaayeen iskuulka, mar bay wada koreen, halgankay wada galeen, Somaliland bay u wada dagaalameen. Iminkana waxay u diyaar yihiin intay nool yihiin inay hore u sii wadaan. Qof gaadhiga meel ka soo koray, doox meel cidlaa ka soo koray, mid iminka ku soo booday, midna lama sinna. Waxaynu ku dadaali doonnaa oo inagu waajiba inaynu codkeenna siino, aynu ku soo saarno.
Ay reer Somaliland walaalnimadooda ay muujinayaan waa inaynu isu muujinno oo dhirta iyo geedaha iyo guryuhuba iyo dadkuba ay beritoole meel walba calanka Kulmiye laga taago, miyi iyo magaalaba, oo aynu ismuujinno. Marka tartan baa jira reer Maroodijeex oo Kulmiye ahaana iyo guud ahaan Maroodijeex baaxaddeedana aynu muujinno. Fariinta labaadna waxa weeye, Kulmiye waa xisbiga u dimuqraadisan xisbiyadeenna iyo ururadeenna. Sidaa awgeed taageerayaasha ururada cusub ee imika u tartami doona inay xisbiyo noqdaan, waxaan leeyahay gobol kastay joogaan ururkaa aad taageersantiina waxa ugu codaysaan ururnimada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdilla waxa ugu codaysaan oo musharaxa Kulmiyaana waxa ugu codaysaan madaxweynenimada.
Sidaad ogtihiin, Maroodijeex maaha meel la dhayalsado, waa meelaha ugu waaweyn ee codka Maroodijeex Kulmiye yaallaa waa Maroodijeex. Kolkaa Maroodijeex iyo gobollada kale ama degmooyinka kale waxaan ka codsanayaa in berito ay gebigood mog iyo miisaanla soo baxaan, ay muujiyaan taageeradooda xusbiga Kulmiye oo ah xusbiga keliya ee soo baxaya iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi oo isna soo baxaya, inay dhammaan taageeradaa muujiyaan ayaan ka codsanaya dhammaan shacbweynaha taageera ee Kulmiye. Waxaa kaloon sidii Wasiir Liibaan sheegay aan doonaya inaan xaggan ka xaqiijiyo oon dadka u micneeyo in niman aan awood iyo miisaan ku lahayn ururada mucaaradka ah sida Wadani iyo Kaah oo magacayga sheeganaya inay yidhaahdeen waxa isku dhifan Kaah iyo xusbiga Horseed amba Wadani iyo xusbiga Horseed. Meel kaloo laga yidhi ma jirto. Annagu waanu caddaynaynaa in dowladda iyo xusbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay taageersan yihiin in Horseedna noqoto ururka lasoo saarayo, Kulmiye iyo madaxweyne Biixina ay noqdaan madaxweynaha mustaqbalka ee dadka iyo dalka usoo bixi doona.
Marka waxaan halkan dhammaanba taageerayaasha dalka gobollada kala duwan ku sugan u marinayaa inaynu sidiina lagu yaqaanay u soo baxno oo aynu muujino banaanbaxeena iyo awooddeenna, insha Allahu tacaala. Sidaynu la soconno, banaanbixii ugu dambeeyey waxa uu ahaa runtii banaanbax qiimihiisa leh oo aad iyo aad saameyn ugu yeeshay bulshada Somaliland, aynu kuna soo bandhignay cududeenna, iskuna barnay Dadkii dee uu shakigu kaga jiray malaa in Kulmiya uu hawshiisa ay hoos u dhacday, taageerayaashii mucaaradka ahaa aynu tartamaynay kuwii ugu xoogga badnaa islaha malaa Kulmiya sidiisii uma shaqaynayo, maalintii dhaweyd way quusteen. Banaanbixii ugu horreeyeynu samaynay way quusteenoo macalkaftankii baa ka xidhmay cududaynu soo bandhignay ee gobol walba iyo degmo walba dadku aad buu uga soo baxay. Tii oo kale aanu doonaynaa labadaa cisho inoo hadhay insha Allah, maalinta beriya Khamiista iyo maalinta Sabtida, inaynu saas si leeg cududeennii muujino. Howlwadeennada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinkana halkan waxaan ka farayaa inay si wanaagsan u gaadhaan taageerayaasha xisbiga una qaybiyaan agabka haddii Ilaahay ka dhigo, hormuudna ka noqdaan oy ku diyaar garoobaan fagaarayaasha khayriyooyinka ee laga hadlaya haddii ay beedmo.